Dadka muslimiinta xuquuqda ay isku leeyihin waxaa ka mid a inay isku naseexeeyaan. Addiinu nasiixa maaha, qabiil maaha, degaan maaha, midab maaha, luqa maaha. Waxa isku xidhaya waxa weeyaan waa iimaanka iyo islaamnimada. Nimanka murashaxiinta ee xilka madaxtinimo ku tartamaya in arrintaasi la aqbali waayo oo rabshada ay ka dhacaan darteed baa dadka dadyaw badani xaasaskoodii iyo carruurtoodii ay caasimadda ugala baxeen ayaa laga baqaya. Idinkaa laynaga baqaya, Ilahay ummadda kaga cabsa. Dadka muslimiinta xuquuqda ay isku leeyihiin iyo walaalnimada islaamka halka ay gaadhsiisan tahay oo islaamka uu gaadhsiiyey. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda." Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, qofka mu'minkiihi qofka kale ee mu'minkaa wuxuu yahay kalbunyaan, sida dhiskoo kale, yashuddu bacduhu bacda, aw barba barka kale adkaynayo o xoojinayo. Dhisku isaga ayaa ishaya oo isxoojiya. Haddaanan jirin, una jirin sees iyo dhiska wax ka hooseeya hadduuna jirin, hawadan wax laga dhisi karaa ma jiro. Qofku markaa wax dhisayo, dee dhagaxba dhagax buu duldhigaa oo labanka iyo jaajuurka la ysa saaraa oo la isku adkeeya, midba midka kaloo haya. Dadka muslimiintu saas bay isku yihiin oo iyaga ayaa istaageersanaya, istaakulaysanaya, isxidhiidhinaya oo isxoojinaya. Waxaa dadka muslimiinta isku xidhaya ama raabidka isku xidhayana waa iimaanka iyo islaamnimada. Maaha waxaa isku xidhaya maaha qabiil, maaha degaan, maaha midab, maaha luqa maaha. Waxa isku xidhaya waxa weeyaan waa iimaanka iyo islaamnimada, waa caqiidada. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, qofka mu'minkii qofka kale mu'minkaa wuxuu u yahay kalbunyaan, yani sida dhiskoo kale, yashuddu bacduhu bacdan, barbaba kale xoojinayo. Almu'min baa la yidhi qofka mu'minkaa. Saa darteed baa Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa." Waxa walaalo ah oo keliya, waxa walaalaahun, walaalnimadii waxa lagu soo ururiyey xaqiiqada ahaa, walaalnimadii xaqiiqada ahayd ee dhabta ahayd ee runta ahayd, Ilaahay wuxuu ku soo ururiyeyba walaalnimada iimaanka. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta uunbaa walaala ah, cid kale oo walaalnimadoodu ay xaqiiqo tahay ma jirta buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Walaalnimo kasta oo dadku ay ku walaaloobaan arrimo adduunyo waa lagu kala dhaqaaqaya. Haddii adduunyo lagu walaaloobo, waa inta adduunyada la hayo, intaa adduunyada la hayo ayaa dee walaal lagu yahay. Marka adduunyadaasi meesha ay ka baxdo iyo maalka walaalaha lagu yahay, maxaa ka dambaynaya? Kala teg iyo collaytan baa kala dambaynaya, waayo wixii isku xidhaya adduunyaha meeshuu ka tegey. Haddii ay tahay qabyaalad, qabyaalad hadday tahay iyo nasab hadday tahay waxa dadka walaalaynaya, iyadna wax meel gaadhaya maaha, wax meel gaadhaya maaha, waa lagu kala tegaya. Aakhirana qofka ma anfacayso oo waa lagu kala falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Wax nasaba oo dadka maalintaa ka dhexeeya ma jiro, nasab la isku xidhiidhinayo ma jiro, laakiin dadka waxa anfacaya aakhiro waa walaalnimada iimaanka ayaa anfacaysa, walaalnimadii qabiilkuma anfacayso. Falaa ansaaba baynahum. Bal dadka kuwa isku jeclaa ee iskugu dhowaa ayaa kala dhaqaaqaya maalintaas. Waalidkii ayaa waladkii au dhalay ka ordaya, oo waladkiibaa ka ordaaya waalidkii dhalay, ee waa kala dhaqaaqayaan. Wax alla waxay isku yihiin male, way kala ordayaan. Waxa markaa maalinta qiyaamo dadka anfacaya waa maxay? Waa walaalnimada iimaanka iyo islaamnimada keliya dadka anfacaya. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, dadka walaalaha oo adduunyada ku walaaloobay wax aanan diin ahayn way collaytamayaan maalinta qiyaame, way kala tegayaan. Walaalnimadii adduunyada ay ku walaaloobeen adduunyada, qabiilka, maalka, manaasibta, wixii ay ku walaaloobeenee diin ahayn oo dhan.
Waxaa ka dambaynaya collaytan maalinta qiyaama, ila almuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsaday mooyaane, dadka diinta isku jeclaaday, isku xidhiidhiyey, isku jeclaaday, kuwa unbaa soo haraya. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin, kuwaas baa soo haraya. Dadkii Ilaahay dartii isku jeclaa ee Ilaahay dartii isku xidhiidhinayay ee qofba qofka uu diinta kaga toosan yahay, ka cibaado badan yahay, kaga dhaqan toosan yahay, jacaylka ay u hayaane u ka badnaa ee qofka ku xidhiidhinaya diinta, kuwaas baa iyo walaalnimadooda ay baaqi noqonaysaa. Wixii kaloo dhan uu tegaya. Walaalnimada qabiilku meel qofka ma gaadhsiiso. Walaalayaal, walaalnimada islaamku, dadka muslimiintii, walaalnimadu xuquuq bay leedahay, oo qofka muslimkii qofka kale walaalkii muslimka ah wuxuu ku leeyahay xaq buu ku leeyahay. Xaqa uu ku leeyahay waxa weeye inuu walaalnimada diinta uu ku xidhiidhiyo oo uu ku jeclaado oo uu ku qiimeeyo, uu ku qadariyo ayuu ku leeyahay. Islaamnimada inuu ku jeclaado, inaad guushiisa jeclaato qofka muslimka ah, guuldarradiisa aad ka naxdo. Muslimiinta waxa farxad gelinaya inaad ku faraxdo meel kastay joogaan, adoon u eegaynin midab, adoon u eegaynin luqo, adoon u eegaynin waddan iyo degaan. Keliya waxaa niga dhexeeya ay tahay islaamnimada inaad jeclaato. Muslimiinta guushooda, guusha muslimiintu ay gaadhaan meel kasta ay joogaan, waa guul qofka muslimka gaadhay. Guul darrada muslimiinta meel kasta ay joogaan soo gaadha waa inaad dareento inay guuldarro adiga kugu dhacay ay tahay. Waayo Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid. Muslimiintu isjacaylka ka dhexeeya iyo naxariista ka dhexaysa waxay la mid yihiin, buu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam, jidh keliya. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxumma. Jidh keliya ay la mid yihiin, oo jidhka keliya hadday xubin ka mid ay xanuunsato, jidhka o dhan baa xanuunsanaya. Hadday xubin jidhkaaga ka mid ay xanuunsato, jidhka inta kale ma ladayso, seexan mayso, waad islaba rogaysaa. Xubin ka mida jidhkaaga xanuunsanaysa, far baa ku xanuunaysa, xubin yaroo jidhkaaga ka mid a xanuunsanaysa, muxuu jidhka kale la seexan waayey? Waa qayb jidhka ka mid a. Xanuunkii fartan hayay ayaa jidhkoo dhan saamaynaya. Xumadii fartan heshay baa jidhkoo dhan saaqaysa. Qofka muslimkaa dhibaatada muslimiinta ku dhacaysay maxay u saaqi weyday? Muxuu dareemi laayahay? Waad arkaysaan maanta muslimiinta meel kasta ay joogaan waa la isku wiirsanayaaba, waa wiirsi. Iska dhaaf in walaalkaaga muslimkaa dhibta haysata aad ka naxdee, waa lagu wiirsanayaaba. Waad ogtiin waxa ka dhacaya Falastiin, dad aad iyo aada u tiro yar oo gaalo oo dhan ee iskugu habar wacatay, oo adduunyada gaaladii ugu xoogga badnaa Yurub oo dhan iyo Maraykan ay iskugu yeedheen, container ku jira. Waa dad kooban oo hal container ku jira oo dhinac kasta laga xigo, oo madaafiicdii ugu casrisanaa ayaa lagu tijaabinayaa. Siday dadka u gumaadayaan, siday dhulka u galayaan, siday guryaha u burburinayaan ayaa lagu tijaabinayaa. Waxay noqotay mukhtabar, meel wax lagu tijaabiyo ayaa dadkii muslimiinta qaarkood maba ku faraxsan yihiinba. Oo haddayna wax iska celinayn, maxay gaalada isku daandaansanayaan bay ku leeyihin. Qaar baa saa odhanaya. Bal waxaa laga yaabaa dad wadaadda sheeganaya inay waxaa ku hadlaan baa iska suurtagala. Bilaahi calaykum, qofka walaalkaaga ee muslimkaa dhibaatada haysata, xataa haddaanad wax ka qaban karayn, inaad ka naxda weeye. Hawa iimaankiiyo islaamnimadii? Sow qof muslima maaha? Ma gaala? Bal su-aal baan weydiinay, dadkani ma dad gaala ah? Sow dad muslimiina maaha? Waxa dhibayna sow yahuud maaha iyo kuwii kale ee isku habar wacdeen sow maaha? Iimaanka, dacful iimaan halkaa uu gaaraan ku sheegaya. Wa shamaatat lacdaa, cadowgii baa dadkii muslimiinta ku wiirsanaya, bal muslimiinta baa isku wiirsanaya. Aaway xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam? Halkee laga maraya? Mathalu lmu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwan tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxumma. Adigu muslima tahay marka haddaad tidhahda ma ihi, dee waad su-aasha waad ka jawaabtay. Muslim baan ahay soo maaha? Aaway dareenkii lagaa rabay inaad dareento? Aaway?
Halkuu maray? Walaalayaal, dadka muslimiinta xuquuqda ay isku leeyihin waxaa ka mid ah inay isku naseexeeyaan. Addiinu nasiixa. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu caleyh wasalam, diintu waa nasiixa. Ayay naseexo u tahay? Qulnaa liman yaa rasuula Allah? Ayay u tahay? Nabigu uu tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam, qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati lmuslimiina wa caamatihim. Saxaabigii Jariir ibni Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu ardaa ayaa wuxuu leeyahay: baayactu rasuula Allahi sala Allahu caleyh wasalam calaa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa wanusxi likulli muslim. Baycuu nabiga kula galay sala Allahu caleyh wasalam. Waxaan rasuulka bayca kula galay buu ihi, heshiisaan kula galay calaa iqaami salaa wa iitaa'i zakaa wa nusxi likulli muslim. Saddex arrimood: inaan salaada oogo, calaa iqaami salaa, inaan salaada ogo, inaan qofka muslimka aan u naseexeeyo. Naseexada qofka muslimka ah waxay ka mid tahay xuquuqda qofka muslimka qofka kale walaalkiiya muslimka ku leeyahy. Maxaad uga naseexaynaysaa marka? Maxaad ugu naseexaynaysaa? Saxaabigaa jaliilkii saddex arrimood buu nabiga bayco kula galay: inuu salaada oogo, inuu sakada bixiyo, iyo inuu wanusxi likulli muslim, waa qof kasta oo muslima inuu naseexeeyo. Naseexada maxaa soo galaya? Alamru bilmacruuf annahyu cani lmunkar, inaad qofka muslimkaa wanaagga farto, xumaan aad ka reebto. Hadduu qofku khaldan yahay inaad tidhahdo waxaan ka joogso, sharcigu ma ogolo, cadho iyo cadho alle iyo cadaab allaad ku mutaysanaysaa, ka joogso inaad tidhaahdo waa nasiixa. Inaad wanaagga farto ood cibaadada iyo khayrka ku dhiirigeliso naseexada ayay ka mid tahay. Wanusxi likulli muslim, iyo inaan qof kastoo muslim u naseexeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuyna amray inaan isku naseexayno: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, Ilaahay ka baqa oo wa aslixuu daata baynikum. Islaaxa dadka dhexdooda la islaaxinayo, la suubinayo, waxa dadka dhexdooda dhaca oo xiqdi, calolxumo, moron, khilaafa, in dadka dhexdooda la hagaajiyo oo la suubiyo oo la toosiyo waxay ka mid tahay naseexada, waxay ka mid tahay xaqa qofka muslimkii qofka kale uu ku leeyahy walaalkiisa muslimka. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Islaaxa dadka dhexdooda la islaaxiyo haddii moron yimaado, ilaan dadku waxay Soomaalidu tidhaahdaa carab iyo labadiisa daan ayaa isqaniina. Dadku way murmayaan, waxbaa dhex maraya, way isdulmiyayaan, way isku xadgudbayaan. Maxaa la rabaa marka? In dadkii la dhex galo, la isku soo jiido, la isku tolo, kuwa isku cadhoonaya dhexdooda wanaag la dhex dhigo, xiqdiga iyo caloolxumada laga dhex qaado ayaa la rabaa. Maalmahan ina soo dhaafay waxa dadku ay ku jireen doorasho. Marka koowaad baaqi iyo waanadii loo soo jeediyey dadka ee la yidhi haddaad codaynaysaan si nabadgelye ah ku codeeya, oo aan rabshad lahayn, oo aan buuq lahayn, oo aan isqabsi lahayn, oon dagaal lahayn, horta dadku way fuliyeen. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Dadku waxa ay wanaagga ay sameeyeen haddaanan loogu mahadnaqin, iyada lafteedu waxa weeyaan waxaa ku jira markaa dee mahadnaqdi wixii ay sameeyeene wanaagsanaa waa in la tilmaamo. Wanaag bay dadku sameeyeen, si edeb iyo akhlaaq leh wax u doorteen, wixii ay doonayeen bay dee doorteen. Aad iyo aad bay dadku ugu mahadsan yihiin. Waxa weeyaan sida wanaagsan ee buuq lahayn, ee aan lahayn dagaal lahayn, ay wax u doorteen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Qodobkayga labaad waxaan leeyahay murashaxiinta la kala dooranayay dee mid unbaa helaya natiijada sheegiddeedana dadkii u xil saarnaabaa sheegi doona, iyagaa sheegaya. Iyaga in la sugo weeyi, sheegiddooda la sugo oo aan laga hor dhicin, oo aanan dadka lasii khalkhalin, oon baraha bulshada waxyaabaaan xaqiiqo ahayn aan la dhigin. Waxa weeyaan dad baa loo idmaday oo loo xil saaray, si wanaagsanna way u wadaan, iyagaa soo gebagabayn doona, iyagaana sheegi doona. Waa in iyaga la sugo.
Marka ay sheegaan, waxaan leeyahay murashaxiinta u sharaxan madaxtinimada u sharaxan, marka koowaad waxaan xasuusinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa cidduu doono horta ciseeya, cidduu doonana duleeya. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Saas buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Ilaahay isagaa kuu doona ciseeya oo cizi iyo sharaf iyo madaxnimo Ilaahay baa gaadhsiiya. Kuu doonana Rabbi subxaana wa tacaala isagaa casila oo xilka ka xayuubiya. Ilaahay baa gacantiisa mulkiga iyo yani ciziga iyo dulliguba Ilaahay gacantiisa ku jira, oo Ilaahay baa kuu doona ciseeya, kuu doonana Ilaahay baa duleeya. Horta ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray ee Ilaahay uu doonay inay madax noqoto ayaa madax noqoni. Horta waa marka koowaada, taas waa inaad ogaadaan ood ogaataan. Ta labaadna waa inaad ogaataan madaxnimadu inay tahay culays iyo ammaano aad iyo aada culus. Ka xilka waayana culays baa ka dhacay, ka xilka fuulana culays baa fuulay. Culays aad iyo aad u weyn ayaa fuulay ka xilka qaada. Ka xilka waayana culays weyn ayaa ka dhacay. Intii au mas-uuliyadda hayayna waa lagala xisaabtamay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama waa lagala xisaabtamaya. Nabigeenu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: inakum sataxrisuuna cala alimaara, waad ku dadaali doontaan buu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam, imaarada iyo madaxnimada waad ku dadaali doontaan. Wa inahaa satakunu nadaamatan wa xasra, waxayna noqon doontaa nadaama, midaad ka shallaysaan oo aad ka murugootaan ayay noqon doontaan buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam. Fa nicmat almurdica wa bi'sat alfaatima. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam waa nadaama, waad ku dadaalaysaan. Ummaddani waxay ku dadaali doontaa madaxnimada, way ku mormi doontaa, way isku qabsan doontaa. Waxaana ka dambaynay buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam nadaama ka dambayn iyo shallayn. Ilaa maalinta qiyaame Ilaahay ninka madaxda ah wuxuu u soo taagi doonaa intaa uu madaxda yahay ummadda kii gaajo u dhintaa waxaa la odhanayaa maxaad wax uga qaban weyday? Kii la dulmiyey baa waxaa la odhanayaa maxaa dulmigan wax uga qaban weyday ee cadaaladii muxuu ahaa aad u oogi weyday cadaaladda? Maxaa diinta alle dadka ugu dhiqi weyday? Maxaad ummadda ugu garsoori weyday? Malaayiin dada ayaa Ilaahay kala xisaabtami doona maalinta qiyaame. Marka waa nadaama buu nabigu yiri sal alla alay wasalam. Fa nicmat almurdica, mid wax nuujisa madaxnimada iyo imaarada, yani aad markaa uu qofku imaarada iyo madaxnimada hayo waa nicma almurdica, waa naas macaan, naas macaan weeyaan markuu qofku madaxnimada hayo. Wa bi'sat alfaatima, marka ay madaxnimada qofka ay ka dhammaatana mid ka gurisa qofka, naas ka gura, waa naaska ugu xun, naaska ugu xun weeye. Marka waxaan kusoo khulaasaynayaa oo aan leeyahay murashaxiinta, haddaa ka qaadayana culays buu qaaday, ka uu ka xilka waayeyna ama in mas-uuliya inuu qaado madaxtinimada ay u suurtogeli weydayna dee culays baa kaana ka dhacay. Waxaan leeyahay aqbala oo ummadda Ilaahay kaga cabsada, ummadda buuqa gelinina, ciddii laga helo cidda kale ha tahaniyadayso. Waxaan ogahay dad badan oo gaar ahaan caasimadda ka tegey oo magaalooyinka kala tegey cabsi darteed, xaasaskii iyo carruurtii kala baxay magaalada Hargeysa cabsi ay cabsanayaan darteed. Idinkay niga cabsanayaan nimanka madaxda ah, nimanka murashaxiinta ah ee xilka madaxtinimo ku tartamaya, in arrintaasi la aqbali waayo oo rabshada ay ka dhacaan darteed baa dadka dadyaw badani xaasaskoodii iyo carruurtoodii ay caasimadda ugala baxeen ayaa laga baqaya. Idinkaa laynaga baqaya, Ilaahay ummadda kaga cabsada. Ka laga helow ka kala tahniyadee si sharaf leh oo akhlaaq leh oo karaamo leh, waxaban xilka wareeji, Ilaahayna khayrkaa ina waafajiyo.